Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka, ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyarada ciidan ahaan loogu qaaday dalka Eritrea ee dowladda Soomaaliya ay halkaasi u qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay baaritaan ay sameysay ay ku heshay in ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya ee loo qaaday tababarka Eritrea ay qayb ka ahaayeen ciidankii ka dagaalamayay gobolka Tigray. Waxa uu sheegay inay tahay xadgudub iyo sidoo kale in meel looga dhacay nidaamka maamul iyo sidoo kale nidaamka tababar ee ciidan dal uu leeyahay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayuu ugu baaqay in uu ka hadlo dhalinyarada loo qaaday dalka Eritrea dagaalkii gobolka Tigray ku jiray in waalidiintooda ula fadhiisto. Waxa uu dhanka kale uu sheegay in muhiim ay tahay in dhalinyaradaas dalka dib loogu soo celiyo, nidaamkii horey dalka loogu qaadanay uu ahaa mid qaldan.
Saa ogtihiin, ciidankaas waxaa lagu qaaday si sharci darraa oo aanan waafaqsanayn nidaamka qorista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Markaan baaritaan sameynay, waxaan weynay ciidamada qalabka sida, booliska, militariga iyo nabad sugidda meel ay ka tirsan yihiin iyo hanaan lagu qoray oo lagu qaaday ma jirin. Dowladduna way ka aamusneed intaas ay waalidiinta dalbanayeen inay ka jawaabaan, way diideen oo waa aragteen oo mar kasta oo la weydiiyey arrintaas way ka maagaan oo waa ka sagsaagaan. Maanta waxaa soo baxay oo caddaatay in ciidankaas ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ah. Haddaba way dhammaatay xilligii la isku qarinayey daaha gadaashiisa ama laga dhuumanayay mas-uuliyadda, way dhammaatay. Waxaan dalbanaynaa in waalidiinta jawaab la siiyo. Waxaan dalbanaynaa in wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii loo qaaday dalka Eritrea ay dowladda ka jawaabto. Waan ogeyn, horena waa u sheegnay, waa ku celcelinay, laakiin haddeertaan waxaa soo baxday warbixin caalami ah oo qaramadii ka soo baxday oo arrintii ka markhaati kacaysa. Waxaan u baaqayaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday inuu bannaanka soo istaago, mas-uuliyadda arrintaas uu qaado. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu rabo inuu isku qariyo doorashada uu raadinayo, inuu ku qariyo dembiyada uu dalkan ka galay oo ay ka mid tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed uu dagaal ugu diray deegaano kale oo ka baxsan Soomaaliya. Arrintaasna arrin ka baxsanayo la xisaabtankeedii mas-uuliyaddeed inaysan ahayn. Waxaan rabaa inaan la hadlo ra-iisul wasaaraha Roble oo hadda mas-uulka ah amniga dalka, laguna wareejiyey meel fagaara iyo madal qaran intaba. Waxaan rabnaa inuu waalidiinta la kulmo. Waxaan rabnaa inuu jawaab ka bixiyo ciidankaas Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee la qaaday meesha ay jiraan. Waxaan rabnaa inuu arrintaas ka gabanin oo bannaanka usoo istaago oo caddeeyo mowqifkiisa arrintaas ku aadan, maadaama hadda asaga uu ka yahay dalka ra-iisul wasaare, xukuumaddiisana ay tahay xukuumadda xilgaarsiinta loo igmaday, inuu arrintaas soo istaago oo ka hadlo oo mowqifkiisa ku aadan u caddeeyo, la gurmado waalidiintaas, la raadiyo ubadkoodii iyo ilmahoodii meeshaas loo qaaday inuu la raadiyo.
Ku dhowaad 2 sano ayay dhalinyaradan ku maqan yihiin dalka Eritrea, iyadoo siyaabooyin kala duwan loo soo sheegayo in xaaladooda ay tahay. Abshir Cabdulaahi Amiin, Naba TV, Muqdisho.